Waxay dood culus oo dadweyne ka taagan tahay fanaanada Haboon Nuura oo shalay ka degtay magaalada Muqdisho, tii ay ku jirtay fanaaniin wax ka qaaday hees aan keliya lagu taageerin isnacaybka iyo kala irdhaynta Soomaalida ah, sidoo kale makasta loogu xayeysiiyey Amxaarada oo lagu tilmaamay kuwo Soomaalida kala xiga ama u kala roon. Heestan oo halis ku ah ammaanka iyo jiritaanka qowmiga ah ee Soomaaliyeed guud ahaan, ceebta kale ee ugu weyni waa in laga qaaday maxfal iyo madal ballaaran oo ay fadhiyeen madax iyo majo nooc kasta ah oo mujtamaca ka tirsan. Waxaana eryadeeda halqabsiga ah ka mid ah: "Danbaa xaasidkaaga tiri, ka guur dariskaaga xun, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool." Si kastaba uma baahnin inaannu qaranka u sharaxno khiyaaliga ka buuxa xurmada iyo sharafta la huwiyey nin boqolaal sano dagaal kugu hayay, dal iyo dadna qaab aan daw ahayn kaaga haysta, walow ay dabuubtaa marar badan dadweynaha la hor yimaadaan siyaasiyiin caqliga ka dilan. Aan u soo dego waxa ay tahay in laga yeelo fanaanada hadda Xamar joogta iyo qof kasta oo heestaa wax ka qaaday ama xitaa taageeray. Midna aan ka digo. Horta aan digniinta ku horreeya: sida laga yeelayo heestani maaha dood qabiil. Haddii dood qabiil laga dhigana nuxurba yeelan mayso, oo waa sababta loo sameeyey in bulshada la kala qaybiyo oo la kala hoosgeeyo cadowgooda, oo taa ayaad markaa taageeraysaa. Sidaa darteed reer gaar ah oo ay tahay inuu ka dhiidhiyo ama ka jawaabo ma jiro. Waa arrin u taalla Soomaali oo idil. Waan ku celinayaaye, heestani waxa ay halis ku tahay jiritaanka guud ahaanba Soomaalida. Maangaabnimo weyn baana ku jirta cid kasta oo u aragta wax fiican iyo fan xigmad sida, islamarkaana cambaar aan abid ka haraynin baa saaran qof kasta oo ka mid ahaa madaxdii inta aragtay heestan qaban weyday. Qofkii wax ka qaaday iyo kii ilaaqda ummadeed alifay isna waa ku eedan yahay. Sidaa darteed yaan la reeraynin. Tan kale, si kasta oo ay Soomaalida iskugu khilaafsan tahay siyaasad geela ay ku dawaqday, qof Soomaali ah uma eka inuu mid kale ku yidhaahdo "Amxaar baa ii kaa dhaama", waayo taasi waa gef ruuxi ah oo aan sal iyo raad toona ku lahayn tagtada, joogtada iyo timaadada intaba. Amxaar abidna kuuma dhaamin, hadda kadibna kuuma dhaami doono Soomaali kale. Waa inay tibixdaas aan hadda sheegay ahaataa halku dheg istiraatiiji ah oo uu gows dambeedka ku haysto qof kasta oo Soomaaliyeed, islamarkaana lagu daro manhaj kasta oo uu Soomaali dejiyo oo caafimaad qaba. Haddii aan usoo laabto sida laga yeelayo fanaanadan Haboon Nuura, oo nasiib darro ka hor intii aanay dhiiqadan dhex gelin ka mid ahayd fanaaniinta soo baxaysay kuwa ugu hibada badan, yaan laga xigsanin Muqdisho waa caasimadii dalka. Haddii ay usoo muraaday ha timaado, hana loo loogo, laakiin mid meesha kuma jirto, mana mudna in loo sameeyo. Waana soo dhoweyn heer dadweyne ah oo shaacsan iyo bandhig u dhigid, taa ma mutaysanin. Mid waa gaar oo waa haddii ay wixii ay samaysay si rasmi ah uga raaligeliso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dibna aanay ugu noqonin, hadda kadibna ay weliba ka shaqayso wixii tiirinaya ama tabantaabinaya Soomaalinimada oo haatan maraysa marxalad xasaasi ah iyo luuqyo mugdi ah oo uu maangaabku u arko inaanay marna ka kici doonin, laakiin ay ka boodi doonto Ilaahay idankii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.